الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، من بعد. وكتاب التوحيد. Waxaan maraynay baabka man xaqaqa tawxiida wadakhala aljannata ayaan soo gaarnay. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala baabka labaad, baabu man xaqaqa tawxiid, wuxuu u baab yahay qofkii tawxiidka xaqiijiyey, dakhala aljannata bigayri xisaab, jannada inuu galayo xisaab la'aan ayuu u baabiyey. Marka waa qeyb ka mid ah laba masale ayuu maaragtay kala gol leeyahay, oo midna ay tahay taxqiijinta tawxiidku muxuu ku ahaadaa, tawxiidka xaqiijintiisa muxuu ku ahaada, lagu xaqiiqay goormuu tawxiidku muxaqaq qofka u yahay oo nadiif uu u yahay, uu kaamil u yahay. Midda kalena waxa weeyaan fadliga laga helayo qofkii tawxiidka xaqiijiya, taas ayuu u baabaysta. Abwaabtii hore uu ka soo hadlayna waxay ahaayeen macna atawxiid, inuu tawxiidkii noo soo sheegay macnihiisa iyo fadliga tawxiidka. Halkan marka wuxuu munaasaba uga dhigay inuu xaqiiqada tawxiidku muxuu yahay uu raacsiiyo. Dakhala aljannata bigayri xisaab, jannada ayuu gelayaa xisaab la'aan. Masaa-ishii naga horreyday oo soo marnay baabkii horreeyay xiriir waa la leedahay. Man xaqaqa tawxiid, macnaa tawxiidka hadduu kaamil u yahay oo tawxiid kaamila uu la yimaado oo markaasi laga taxqiijiyey ama laga nadiifiyey min shawaa'ib shirki, wasakta shirkiga iyo walbidaci walmacaasi, intaas laga nadiifiyey, ee markaas qofku waa leeyahay ajarkaasa ah annahu yadkhulu ljannata bigayri xisaab. Wuxuu yidhi waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi ina Ibraahiim kaana wuxuu ahaa ummatan, wuxuu ahaa mid lagu daysado oo imaam ah, qaanitan lilaahi, mid daaco badan ayuu ahaa, daacadiisu ay joogto tahay ama cibaadadiisu ay joogto tahay, cibaado badan. Alqunuutu waxaa lagu fasiraa alkhushuucu wa dawaamu daacati, macaani kalena waa leeyahay. Marka wuxuu ahaa mid cibaado badan, xaniifan, mid ka leexday shirkiga oo u leexday tawxiidka ayuu ahaa. Walam yakun min almushrikiin, kamana mid ahayn ahlu shirkiga. Aayaddan marka waxaa lagu sheegay nabiyullahi Ibraahim tilmaamihiisa oo ah khaliiluraxmaan iyo imaam almuwaxidiin. Waxaa lagu tilmaamay afar tilmaam. Tilmaanta koowaad waxa weeye annahu kaana umma, inuu ahaa qudwa, mid lagu daysado, imaam ayuu ahaa. Marka wax looga daysanaya tawxiidka ayaa kow ka ah, sababtoo ah isagu mushrikiinta waa tii uu faaruqay oo uu iclaamiyey inuu faaruqay qalbi ahaan iyo carab ahaan iyo jasad ahaan uu ka hijrooday. Inii muhaajirun ilaa rabbi uu yidhi, iyo inkaaruhu bilyad, inuu yadda ku inkiray oo asnaamtii ka jajabiyey, intaba waa sameeyey. Marka axad looga daysado wuxuu ahaa ikhlaaska iyo tawxiidka iyo hal adayga. Haddana waxaa lagu tilmaamay tilmaanta labaad qaanita lilaah, cibaadadiisu ilaahay u gaar tahay oo ilaahay subxaana watacaala u joogteeya cibaado waa ahaa. Xaniifan ayaa lagu tilmaamay, mid shirkiga ka leexday oo tawxiidka baraxala u leexday. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahaynoo beriyuu ka ahaa. Intaani marka waxaa la dhihi karaa tilmaamahan loo sheegay awsaaftan afarta ahi waa hiya algaayatu fi taxqiiqi tawxiid, midda kama dambaysta, heerka ugu dambeeya tawxiidka lagu xaqiijiyo weeyaan, sababtoo ah wanaaggii ayuu ku tilmaanaaday iyo tawxiidkii ayuu kow ku tilmaanaaday, shirkigii uu ka fogaaday, kadibna tawxiidkii dadka ugu yeeray, tawxiidkii dadka ugu yeeray. Marka tilmaamihiisani waxa weeyaan xaqiijinta tawxiidka, inuu qofku tawxiidka ku tilmaanaado, shirkiga ka dheeraado, ahlu shirkigana uu faaruqo qalban wa qaaliban, si qarsoon iyo si muuqataba u faaruqo uuna inkiro, ahlu tawxiidkana uu u noqdo maaragtay imaam iyo mid horkaca.
Waa tawxiidka xaqiijintiisii wey. Wa qaala, marka meeshaasay munaasabo kale leedahay qeybta hore oo ah man xaqaqa tawxiid ayay munaasabo kale leedahay. Annagana markaas waxaana la faray inaan ku daysanno. Thuma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed waxaan kuu waxyoonnay waxaad raacdaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim, raac ayaa la yidhi. Kaasaa nala faray marka. Wa qaala tacaala, aayadda labaad sheekhu yidhi waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, suurat almu'minuun, ayadoo mu'miniin tilmaamahooda laga hadlaayo ayaa waxaa la yidhi waladiina kuwii weeyaan hum ayagu birabbihim laa yushrikuun, rabbigooda aan u shariig yeelin. Marka waxaa lagu ammaanay inay shirkiga ka dheeraadeen, acmaashooda ay shirkiga ka daahiriyeen ayaa lagu ammaanay. Aayaddu marka munaasabadeedu waa caddahayo, ahlu tawxiidkii iyo ahlu jannihii markii la ammaanay waxaa lagu ammaanay inay shirkiga ka dheeraadeen, bimacnaa inay tawxiidkii xaqiijiyeen ayaa lagu ammaanay. Wa can Xusayn ibn Cabdiraxmaan raximahullah, waa taabiciintii arday u yahay, taabic taabic weeyaan. Qaala wuxuu yihi kuntu cinda Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr ag joogay. Saciid ibni Jubayrna waa taabicigii Cabdullahi ibni Cabaas ka wariyey tafsiirka. Faqaala wuxuu yidhi ayukum, waxaa dilay Alxajaaj, dadkuu diluu ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ayukum, midkee ayaa ra'aa arkay alkowkaba xidigii alladii kaasoo inqada albaarixa, xidigii xala dhacay, xidigii soo dhacay xalay ayaa arkaya uu yidhi. Macnaa waqti dambe weeyaan xidig soo dhacay. Ayukum midkee baa ra'a alkowkaba aladii inqada albaarixa, xidigii xala soo dhacay ayaa arkay. Faqultu waxaan idhi yidhi ana, aniga arkay. Waxaa odhanaya Xuseyn bin Cabdiraxmaan. Uma qultu waxaan idhi yidhi amaa inii lam akun fii salaatin, laakiin ama salaad kumaanan jirin markaas, maadaama waqti dambe ay ahayd ayuu wuxuu ka cabsaday in la yidhaahdo waqtigaas nin soo jeeda aan leenahay cibaado ayuu u soo jeeda. Marka wuxuu baraarujiyey inuun cibaado u soo jeedin, macnaa salaad inuusan ku jirin. Ama inii lam akun fii salaatin, salaad kumaana jirin, walaakinii ludiqtu, laakiin waa la i qaniine. Qaala wuxuu yidhi famaa sanacta, maxaa samayda marka dii lagu qaniine? Qultu waxaan idhi irtaqaytu, ay dalabtu ruqya, waxaan dalbay tuf ayaan dalbada, in la igu tufo ayaan dalbaday yuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi famaa xamalaka calaa dalik, waa muxuu kugu xambaaray inaad dalbatid? Qultu waxaan idhi yidhi Xuseyn haddaan ahay xadiithun xadathanaahu Shacbiyu, xadiis Shacbi uu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi wamaa xadathakum, muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi yidhi xadathanaa Shacbina imaamkii weyne weeye, Caamir bnu Sharaxiil, taabici ah. Qaala wuxuu yidhi xadathanaa, wuxuu nooga sheekeeyey can Burayda ibn Alxusayb, saxaabigaas nooga sheekeeyey radia allahu canhu, annahu qaala inuu yidhi laa ruqyata, ruqyo ma ahaanin iyo tufmo tufid ma ahaanin ilaa min caynin il mooyaane, aw xumatin ama qaniinyo, sun qaniinyo. Xumadu waa sunta oo qaniinyada laga qaado, qaniinyada ba xayawaanka bahalka uu ku qaniino ee dugaaga sunta laga qaado. Sidoo kale kuwa wax mudana waa lagu tilmaamaa suntooda laftooda, oo sida shinnida iyo xoonka iyo bahlahaas ayaguna cirbadda wax ku dhifta iyagana waa la yidhaahdaa, laakiin asal waxa oo ah kuwa wax qaniina. Marka wuxuu yidhi min caynin il ayaa tufta maarata ay ka ahaatay. Culamada qaarkeedna waxay yidhaahdeen laa ruqya ashfa, ma jirto ruqya ka caafimaad badan ama ka wanaagsan min caynin in il lagaaga tufo oo qofkii maaragtay ishaas lagu tuhmay loo adeegsado in la yidhahdo qofkan ku tuf, ama qur-aanba lagu akhriyo qofkii ishu ay asiibtay, aw xumatin ama suntaas bahallaha in la isaga tufo. Marka ruqya kusoo aroortay, ruqya ku sugnaatay weeyaan. Xadiidku wuxuu sugayaa ruqyadu inay ka ahaatay oo u ahaatay qofkii la qaniino ama qofkii la ilaysto. Faqaala wuxuu yidhi markaas Saciid ibnu Jubayr oranaya qad axsana, waxaa wanaagsanaaday man intaha, qofkii ee ku ekaystay ilaa maa samica, wixii uu maqlay, qofkii wixii uu maqlay ku camal falay waa qof wanaagsan weeyaane, waa wanaagsan yihin.
Mauna radin marka, maadaama xadiis uu soo daliishaday, wuxuu yidhi waa wanaagsan tahay haddii waxaad maqashay aad ku dhaqantay. Walaakin hase yeeshee xadathanaa Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma can inabiy sal ly slam ayuu uu ka sheegay nabigu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: curidat calaya alumam, ummadaha ayaa la iisoo bandhigay, ummadaha ayaa la iisoo bandhigay. Fara'aytu waxaan arkay yidhi annabiya, nabiga, nabi nabiyada ka mida, wamacahu la jirkiisa u ahda arrahtu, koox yaraa la socota, yani tobaneeyaa la socota wax kaaga dhow. Wannabiya iyo nabi ayaan arkay, wamacahu arajulu warajulaani, nabi laba qof wata iyo hal qof iyo laba qof iyo wax lamida wata. Wannabiya iyo nabi kale, walaysa macahu axadun, qofna ayna la socon, waxba lama socdaan. Id rufica lii, markaas wuxuu yidhi waxaa la iisoo sare la iigu soo qaaday sawaadun cadiim, reer humaag oo weyn aa la iisoo muujiyo dhah. Humaagtu macnaha waxa waye wax madow badan oo halkaas ka soo socda, ummad fara badan oo soo socoto oo meel fog laga fiirinayo humaagtaas la yidhaahda. Marka madow badana aa meesha iga soo waajahuye. Fadanantu waxaan u maleeyu yidhi annahum ummatii, ummadayda inay yihiin, maadaama ogayn ummadaydu ay badnaayeen. Faqiila lii waxaa la yidhi hada Muusa wa qowmuhu, kuwaas waxaa waa Muuse iyo qoonkiisii, oo Muuse dad badana rumeeyey macnaha oo raacay. Faqultu waxaa iluu yidhi, fanadartu waa fiiriyu yidhi, faidaa sawaadun cadiim, waaba humaag kale oo badan iyaguna. Faqiila lii waxaa la yidhi haadihi ummatuka aa la yidhi, wamacahum la jirkooda waxaa ahaaday ka mid ah 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, oo jannada galaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku galaya. Uma nahada, kadibna wuxuu yidhi waa iska tegay, waa istaagay. Fadakhala manzilahu, gurigiisii iska galay. Fakhaada annaasu, dadkii way dabaasheen, fii ulaa'ika kuwaas, anaa way baareen, way isweydiiyeen. Khaada annaas yani tabaaxathuu fiima baynahum wakhtalafuu fiih, way baareeno, way isku khilaafeeno, way raadiyeen maxaa loola jeeda. Fakhaada annaasu, dadki way dabaasheen, fii ulaa'ika. Faqaala bacduhum, qaar ayaa waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam, nabiga kuwii la saaxiibay, oo dee kuwaas camalay la yimaadeen suxbada ah. Suxbadana waxaa ka dhalanaysay inay nabiga sala Allahu alay wasalam xaalado adag la soo mareen, way soo difaaceen oo diintan u soo dagaalameen oo soo hijroodeen oo juhdigii soo bixiyeen. Waqaala bacduhum, qaar kale waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa laga yaabaa inay yihiin aladiina kuwa wuliduu lagu dhalay fil Islaam, islaamka kuwa ku dhashay, falam yushrikuu billahi shayan, ilaahay aanba waxba la wadaajinba. La waxay yidhahdeen ragga soo islaamay ayaan dhalin shirki soo samaynayeen, waxba ka dhacay. Laakiin kuwan waxaa laga yaabaa waxay yidhahdeen inay yihiin kuwa islaamkaba ku dhashayba, oo markuu saa u soo barbaarayba tawxiidka waa ku barbaaray. Wadakaruu ashyaa, waxyaalo kale sii sheeg sheegeen, laakiin dhammaan waxay ku wareegsanayaan dad camal sameeyey. Sida gaal nooga imaan doonto, saxaabada waxay ay u arkeen arrintan in uun camal lagu mutaystay, marka camalkii isku qabsadeen marka wuxuu yahay. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaa ku soo baxay. Fa akhbaruuhu, waa u sheegeen, macnaha waxay u sheegeen maa xasala min amrihim, arrintii ayaga u soo xasishay oo ah min ikhtilaafihim fi ulaa'ika asabciina alfan, kuwaas jannada galhayay oo xisaab la'aanta ku galhayay ayaa la isku khilaafay. Ilaa nabigu muuna sheegin oo soon sheegin oo iska tegey. Faqaala wuxuu yidhi hum aladiina waa kuwii laa yastarquuna aan tufi dalban, walaa yaktawuuna aan gubis dalban, walaa yatatayaruuna aan baasaysan, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta. Kuwaas weeyaan. Waa kuwan aan dalbin, laa yastarquuna yani laa yatlubuuna ruqya, siinka iyo ta'du waa dalab, yufiidaani dalab. Marka waxa weeyaan laa yatlubuuna ruqya, ma dalbayaan in lagu tufo, walaa yaktawuuna, mana dalbayaan in la gubo dalba maayaan, walaa yatadayaruuna, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saartaan. Faqaama Cukaashatu, Cukaasha ayaa istaagay, bn Mixsan, Cukaasha bn Mixsan waa saxaabi radia Allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi udcu Allaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii inuu iga yeelo minhum ayaga.
Qaala wuxuu yidhi: anta adigu minhum, ayagaad ka mid tahay, kuwaasaad ka mid yidhi. Marka wuxuu ku shahiiday dagaaladii xuruubu ridda, nabigu sala allahu caleyh wasalam markuu geeriyooday kadib, dagaaladii la galay oo dadka ridoobe lala galay ayuu ku shahiiday. Uma qaama rajulun aakhara, kadibna nin kale istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu allaha, ii bari Ilaahay, ii bari an yajcalanii minhum, inuu iga mid yeelo. Faqaala wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray ale, Cukaasha ayaa kaaga hormaray. Xadiidkani waa xadiis dheer oo qiso dheer ka hadlaya, masaa'il badanna waa uu xambaarsan yahay. Marka taabicigaas ninkaas ag joogay oo ardaygiisa Xusein ibn Cabdiraxmaan oo ag joogay Saciid ibn Jubayr ayaa sheekadii waxa lagu keenay waa xalay qisadii dhacday waqti dambe, bal ka warrama maxaa dhacay, xidigaa soo dhacay. Marka ardaygii wuxuu yidhi: waa arkay xidiga, laakiin waqtigaas anuu salaad uma soo jeedin. Waxay ku tusinaydaa marka dadaalka uu ku dadaalaya inuu iska ilaaliyo istustus iyo in lagu ammaano waxuuna ahayn la ismoodsiiyo. Sidaa darteed wuxuu sheegay in qaniya ay haleeshay oo dugaag bahal uu qaniinay. Kadibna wuxuu sheegay inuu tuf dalbaday. Maxaa kugu daliilahalay? Taas waxay ku tusinaydaa qofku hadduu camal sameeyo waa inuu xujo u haystaa. Dadka kalena waxa uga soo aadan waa inay xujo weydiiyaan, xujo inay weydiiyaan weeyaan. Marka haddii xujo lagu weydiiyo inaad ka xanaaqdid ma ahan. Maxaa kugu xujaha la yidhi? Marka wuxuu yidhi: laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma. Xadiidkaasaan wariyey, saxaabigaasna kaga wariyey. Labadaas arrimood in tuftu ay ka ahaato la isaga daaweeyo tufta waa isha oo qofkii qofka elaysta in la yidhaahdo ku tufa wax ku aqriya, ama si guud ahaanba dadka kale inay wax ku akhriyaan. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam wuxuu arkay gabar oo wejiga nabar uga yaalo, wejigeedu ay ka muuqata ishu. Marka wuxuu yidhi: waa la elaystay, ha loo dalbo qof u tufa, ku tufa, ha lagu tufa macnaha. Aw xuma, ama in bahal qaniyo, bahal uu qaniinay. Nabiguna sala allahu alay wasalam waati uu u sugay saxaabadii ninka ku tuftay iyagoo safar ku jira ayay waxay ka codsadeen dad meel deganaa inay martisooraan, waa ka diideen. Marka waxaa ku dhacday dadkii mid ka mid in la qaniinay. Hadhowna ay dadki u yimaadeen oo yidhaahdeen: ninkaana sidaas naga ahay, waxaan rabnaa in naloo daaweeyo. Marka waa kula sharatameen in haddii uu ay u daaweeyaan iyaguna ay wax ka qaadanayaan. Kadibna faatixada lagu akhriyey, ninkii waa raystay. Marka waatii xoolaha ka soo wateen oo nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi: yaa idiin sheegay inay tahay waa mid lagu caafimaado faatixada? Marka waa lagu tufaa qaniyada, waxbaa lagu akhriyaa. Kadib marka wuxuu yidhi taabicigii Saciid ibnu Jubayr, wuxuu yidhi: qad axsana man intaha ilaa maa samica. Waa wanaagsantuu yidhi haddii aad ku camal fashay waxaad maqashay, wanaagsantuu yidhi. Marka kuma inkirin oo ma dhihin arrintaasi ma jirto, waa baatil, laakiin wuxuu soo arooriyey xadiid daahirkiisu ama ay ka muuqato sida afdalka ahi inay tahay in la iska daayo ruqyada, in la iska daayo inay tahay sida afdalka ayuu sheegay. Marka isma caaridayaan labada xadiis, iskama soo horjeedaan, laakiin xadiidka horena in lagu camal fali karo oo la dalban karo ruqyada ayuu sheegay. Midkan kalena wuxuu sheegay dadka darajaadka aadka u sarreeya joogo oo biduuni xisaabin walaa cadaab jannada ku galayahay inay ku tilmaaman yihiin ruqyada inaysan dalbanba, inaanay dalban inay ku tilmaaman yihiin. Marka xadiidkan uu soo arooriyey qeybtiisa hore wuxuu ka hadlayaa nabiga sal allahu alay wasalam tusidii la tusay ummadaha iyo ambiyada sidii loo soo xashirinayay. Marka ambiyada qaarkood in dad yar ay la socdaan, qaarkoodna waxbaba ayna la soconba. Taas waxay ku tusinaya marka in qofku in la adeeco ama dad badan ay raacaan ama dad badan ay dhageystaan ama kooxda iswaafaqsan badan yihiin shardi ma ahan. Xaqana tusi maydo, xaqu daliiluu leeyahay oo min Allahi ka ahaatay, laakiin tirsibadidu macno gaara kuma fadhido, macno gaara kuma fadhido. Sidaa darteed ambiyo dhana dadka ugu yeertay xaqa waana la ajiibi waaye. Hadii markaa dad xaqa ugu yeertay lagu ajiibi waaye, Ama lagugu jawaabo kuma aanan fahmin iyo daliil ma aadan keensan iyo sheekaan macno lahayn. Mar haddii aad gudatay xaqii iyo dadka gaarsiiday, waa kugu filanta, waa kugu filanta, waajib kale kuma saaran dadkaas ayaga iyo Allahood. Adugu marka haka murgin, haka murgin. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam lagu yidhi haka murgin dadkaana le shuqul kuma lihin. Nabiguna sal Allahu alay slam murug badan oo ka muujin jiray. Marka waxaa le haka murgin, falacallaka baaqicun nafsaka, ha halaagin ale naftaada, ha halaagin oo haka murgin, faraha kala bax, xisaabtooda Alle u taala, laakiin adiga xaqa cadde oo kaliya. Meeshaas waxaa ka muuqata marka sidoo kale Nabiyullaahi Muuse ummad badan inay raacday, Nabi Maxamedna ummaddiisa kasii badan tahay. Xadiidka akhirkiisa marka waxaa ku jirta haadii ummatuka ale wa macahum 70,000, 70,000 ku jirta oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab walaa cadaab. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay 70,000-kan inay ka badan yihiin, oo Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi Ilaahayan ka dalbaday in 70,000 la iga badiyo. Markaas wuxuu yidhi waxaa loo aqbalay mid waliba ama alf waliba ka mid ah in 70,000 ay la jirto. Manaa alfi waliba ka mid ah 70,000 ku dhifo, intaanu 70,000 lagu sii dhiftay, 70,000 oo 70,000 lagu sii dhiftay. Riwaayaad kaloo kasii badinayana waa jiraan oo intaa kasii badinaya. Marka waa naxariista Allah subxaana watacaala u naxariistay ummadda Nabi Maxamed. Markaas kadib waxaa uu usoo gudba Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inuu ka sheekeeyo waxay ku mutaysteen oo heerkaa ku gaareen. Marka wuxuu yidhi hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan dalban ruqyada, walaa yaktawuun, bisna aan dalban, walaa yatatayaruun, aanan baasaysan. Baasaysiga tadayurka markii hore macnaha shimbirka la baasaystu ka yimid, laakiin waa caam oo wax waliba la baasaystaa waxaa la yidhahdaa atadayur. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna tala saartaan. Oo waa khulaasada intii lasoo sheegay. Intaan lasoo sheegay oo dhan waxay uga tageen waa atawakul, tawakul ay uga tageen. Marka xadiidka munaasabada uu leeyahay baabka waa halkan, oo waxa weeyaan haadihi alawsaaf awsaafu man xaqaqa tawxiid, qof tawxiidka dhabeeyey oo xaqiijiyey oo nadiifiyey awsaaftiis weeyaan, macnaa heer sare ka gaaray ilaa uu halkaas ka gaaray. Istirqaaga waa dalab ruqya, waataan kasoo hadlaynayo, uu asal ahaan waa u mubaax, laakiin karaahadu waxay kasoo gashay ama in laga fadli badan yahay waa soo aroortay. Waxyaalahay maaragtay culamada ku cilayaanna waxaa ka mid ah isdaaweyntu labay u qaybsantaa. Wax la isku daaweynaya wax waa ashyaa maadi ah oo muuqda, asbaab muuqato daahira weeyaan, oo tusaale ahaan qof meel jeexan oo la tolaayo, qof maaragtay dhacaan uu ka socdo oo qallajiyo laga marinayo ama la siinayo, waa wax muuqda weeyaan. Qof jaban oo la kabayo, waa asbaab muuqata weeyaan loo jeedo. Waxna waa waxaan muuqan oo u khuduucayo, maaragtay hoos imaanaya qofka samaynaya salaaxiisa iyo wanaagiisa iyo tacalluqiisa bilaahi uu ku xiran yahay. Iyo tusaale ahaan waxa ah marka qofkaas wax ku tufaayo kale iyo wax lamidka ah, dadka wax ku daaweeya asbaabka aan daahirka ahayn, sabab aan muuqan, calaaqada macnaha daawadan iyo shaygan ka dhexeeya shay muuqdoo la taaban kara ma ahan, ee waxay u khuduucdaa qofkaas wanaagiisa iyo dhinacaas. Marka meeshaas waxaa kasoo muuqanayda tacalluq qofkii lagu tacalluqayo, baahi qofkii loo baahanayo ayaa ka muuqda. Tacalluqaas marka asaga lagu tacalluqayo waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la gudubto oo shirki ay ula dhaadhacdo oo mujarad sabab ay kala badato, oo dadka qaarkood qof ay isaga dhagaan leeyahay qofkaas tuftiisa waa lagu raystaa oo qofkaas sidaas waa inay xadkii dhaafsiiyaan oo shirki u gudbiyaan laga yaabaa. Marka maadaama halkaasoo kale ay imaan karto, xiritaanka la xiray asbaabta shirki lagu gaaro iyo xayndaabka loo sameeyey tawxiidka ayaa keensanaya in la iska yareeyo ama laga fogaado ama la iska dhowro. Dhinacaas waa lagu cileeyey. Wa ilaa asal ahaan waa u bannaan tahay ruqyada in la dalbo. Dadkan hadda la sheegayn dee waa dad darajaad sare jooga oo aada u fog weeyaan. Marka man xaqaqa tawxiid waxaa lagu fahmayaa inuu Uu ka dheeraado shirkiga midkiisii weynaa iyo midkiisii yaraa iyo xataa waxyaalihii makruuhaadka ahaa inay ay ka dheeraadeen. Walaa yaktawuun, kayigu iyadana waa soo aroortay inuu nabigu sal alla alay slam uu sameeyey, saxaabada qayb uu gubay, sida Ubay ibnu Kacbin oo kale wuu gubay. Waana soo aroortay in uu yiri hala gubo. Sidoo kale waa soo aroortay inuu yiri wa akrahu lkaya, waan kahanayaa in la isgubo, waan kahanayaa inuu yiri, oo nabigu diiday sal allahu alay wasalam, uu kahaday, waa soo aroortay. Inahaas marka culamada waxay yidhahdaan haddii la isku daro macnaheedu waxa weeyaan waa mubaax, waa banaanta, laakiin waa laga fiican yahay. Waa banaanta laakiin waa laga fiican yahay weeyaan. Waa soo aroortay ilaa daawo weeyaan. Meeshan marka culamada waxay uga hadlaan daawada, masale isdaaweynta ah, taa xukunkeedu waa maxay? Culamada qaar ay yidhaahdeen waa waajib, oo qaar ay yidhahdeen waa mubaax, oo qaarna tafaasiilay u kala sameeyeen. Waxay yidhaahdeen maray waajib noqon kartaa, oo maray xaaraam noqon kartaa, oo maray makruuh noqon kartaa, oo maray mustaxab noqon kartaa, maray waajib noqon kartaa. Axkaamtii shantaa waa qaadanayda, laakiin daabit soo dhaweynaya waxa weeyaan macnaha haddii aan xaaraam la isku daaweyhayn iyo wax si kale oo xaaraam haddaan isku daaweyhayn oo wax mubaax la isku daaweynaya, waxay noqon kartaa yidhahdeen yaa imaa inay ay mubaax tahay, yaa imaa inay mustaxab tahay, yaa imaa inay ay tahay waajib. Waajib waxay noqon kartaa markii qofku uu malihiisu u bato, hadduuna isdaaweyn inuu ku dhimanayo, hadduuna isdaaweyn inuu u dhimanayo, markaasoo kale waa ku waajibay leeyihiin shaygan. Hadduuna isdaaweyn inuu dhimanayo, haddii malihiisu u badan yahay, waa ku waajib inuu uu daawada isticmaalo. Oo waxay lamid tahay leeyihiin sida qofka gaajaysan oo kale oo maarata malihiisu u batay, hadduuna baktiga cunin in uu gaajadaas u dhimanayo. Midaasoo kale waxay ku leeyihiin waajibay ku tahay in xaaraanta cuno. Tanina waa iyadaasay lamid tahay. Sidoo kale waa goormay ay mubaax noqon kartaa? Waxay mubaax noqon kartaa ay yidhaahdeen haddii maaragtay maluhu uusan u badnayn inuu macnaha iska hadda waxa oo mala badan lama hayo inuu ku raysan doono lama hayo, amase maaragtay wax uu ku halaagsamayo ma jirto, waa oon xanuun uu dareemi doonaa iyo waqtigii aan wax xanuun dareemi doonaa mooyaane waa u dhimanaya, arrintu ma joogto, ma gaarsiisna, waa u dhimanaya, waa u dhimanaya, ma gaarsiisna, waa xanuun xanuunada ka mid ah. Marka hadduu xanuunkiisa isaga adkaysto waa maaragta u dhiman maayo, laakiin hadduu isdaaweeyo markaas waxa u wanaagsan inuu isdaaweeyo, mustaxab marka saas ku noqonaya leeyahay. Midna waxa weeyaan tasaawi al-amr, wax meesha lama hayo qaalibku waa dhiman doonaa iyo qaalibku waa ku raysan doonaa iyo qaalibku lama hayo waxba, lama hayo waxba. Markaasoo kale marka waa iska mubaax. Marka midda dhaxa oo ii sheeg mustaxabka waxa weeyaan hadduuna u dhimanayn, dhimasho lama sheegin, laakiin inuu ku raysanayo maluhu u badan yahay, taas waa inuu ku raysanayo maluhu u badan yahay, markaasay marka mustaxabta. Ama haddii tasaawi al-amr, dhimasha meesha ma taal, laakiin inuu ku raysan doono iyo inuuna ku raysan doonin waa wax oon siman, wax hadda loo hayo ma jirto. Markaasoo kale marka waayo markii leeyahay mubaax waaye. Almuhim asal ahaan waa u mubaax in la isdaaweeyo, xaaladduna waa ka adkaan kartaa oo mustaxabay noqon kartaa ama waajibay usii gudbi kartaa, intaasay usii gudbi kartaa. Laakiin labadan masale iyagu si gaara istirqaaga iyo iktiwaaga, isgubista iyo tufiddu waa si gaara uga duwan yihiin masaa-ishaas oo waa tafaasiishaas gaarka ah la geliyey. Walaa yatatayaruun, tadayurku asagoo duuduub ahaan ayuu makruuh u yahay, shirkina waa gaaraya, macnaha waa asbaab ku gaarsiin karta shirkigii, laakiin asal ahaan ah shirkiga asqarka ah halkaas u socoto waa sabab inaad ka dhigtid waxaan sabab ahayn. Haddiise qofku uu intaas sii dhaafsiiyo laga yaaba in shirkigii weynaa u gudbido. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kelimadaas marka waxay soo koobaydaa, soo khulaasaynayda intaan lasoo dhaafay hadda laga soo gudbay. Hadduu qofku xaqiijiyo tawakulkii, inuu xaqiijiyey, inuu tawakulkii Ilaahay uu tala saaranaya xaqiijiyey. Xadiidka marka munaasabadiisa intaas weeyaan. Awsaaftan waxaa iska leh qofka tawxiidka xaqiijiyey, wuxuuna ku mutaystay annahu yadkhulu aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab ayuu ku mutaystay. Tawxiidku marka ku mutaystay uu xaqiijiyey, intaasuu nabigu ugu soo khulaasiyey sal allahu alay wasalam. Cukaasha ayaa istaagoo yidhi ii bari Ilaahay ka mid dhigo. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waa ka mid tahay. Ninka kaloo istaagayna waxay culamadu yidhaahdeen nabigu waxaa laga yaabaa sal Allahu alay wasalam inuusan xaalkiisa ogeyn, waa laga yaabaa, marka kuma dhihin, ama inuu og yahay inuusan ka mid ahayn, marka kuma dhihin kama midtiid ma dhihin. Oo dhaqanka nabiga sal Allahu alay wasalam wanaagsanay ku tusinayda, laakiin waa ka cudur daartay, si wanaagsan uga cudur daartay. Wuxuu yidhi waa lagaaga horreeyey. Waa mida kale, culamada qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu nabigu diidaya sal Allahu alay wasalam in ummadoo dhan isku tataabucdo oo ummadoo dhan ay tiraahdo, ummadoo dhan ay yidhahdaan annagana noo bari, oo saf lasoo galo. Markaasuu baabkii u xiray, wuxuu yidhi ninkaasaa kaaga hormaray. Halkaa nin ayaa lagu soo koobay. Marka isaguna ugu dambeyntii waa kaa shahiiday. Awalna saxaabi uu ahaa, haddana waa shahiiday. Marka waxaa caddaatay nabiga sal Allahu alayh wasalama calaama oo min aclaami nubuwa ah ee meeshaas ka muuqata nabinimadiisii. Masaajidka kitaabka u soo hartay insha Allahu tacaala darsiga soo socdan ku darayna. Baaraka Allahu fiikum, ilaa huna, wallahu aclam.